Maanta waa maalin kale oo weyn oo aan u joogno munaasabad xil wareejin ah oo aan soo dhoweyneyno wasiirada cusub ee lasoo magacaabay, ee loo soo magacaabay wasaaraddan, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ama duulista rayidka, oo runtii ah rag macno badan oo lagu soo xulay aqoon iyo khibrad ayaan soo dhoweyneynaa maanta. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii guddigii ee qabanqaabiyey xafladdan, munaasabaddan qabanqaabiyey, ee wakhtiga badangeliyey, iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda ayaan u mahad celinaynaa. Intaas kadib, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlad, soo dhowaada, ku soo dhowaada wasaaradda gaadiidka, ku soo dhowaada saaxiibadii idinka horreeyey, mas'uuliyiinta idinka horreeyey iyo shaqaalihii wasaaradda. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada shaqo qaran oo adag oo culus, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada nabad iyo wada shaqayn, ku soo dhowaada. Intaas ayaan idin leenahay. Maanta xafladdan soo dhoweyn iyo xil wareejin ma dhaafsiisano. Waxaan rabnaa markii qof cusub lasoo magacaabo, waxa ugu badan ee welwelka dareemayo shaqaalaha waay. Waxay ka welwelayaanna waxaa waaye dadka cusub oo la keenay booska may kaa baxsan doonaan waay. Markaan waraysta, waxa ugu badan booska may kaa baxsan doonaan waaye. Waxaan rabnaa annaga shaqaalaha iyo madax xafiiseedyada iyo madax qeybeedyada iyo agaasimo waaxeedyada iyo agaasinka guud iyo wasiiru dowlaha iyo ilaa wasiir ku-xigeenkii wasiirka ilaa team aviationki, qolada cusubna nabad in lagu soo dhoweeyo, qoladii hore u joogtayna nabad ay ku joogaan. Maxaa yeelay dowladnimada waa inay damaanad qaadaa xaqa muwaadinka uu leeyahay, inay sugto oo damaanad qaadaa loo baahan yahay. Dabcan ragga lasoo magacaabay oo saaxiibadeen ah waxaa nagala dhexayso wada shaqayn, waxaa nagala dhexayso maxaa la yidhahdaa wanaag. Waxaan rabaa shaqaalaha in ay ku seexdaan nabad oo loo keenay dad maxaa la yidhahdaa akhyaar ah oo xuquuqdooda aan ku xadgudbaynin, oo maxaa la yidhaahdaa aan ku xadgudbaynin sharciga, aan ku xadgudbaynin. Niman odayaala laydin keenay, laakiin meel kasto, institution kasto dowladda ah waxaa ka jirto markii qof la keeno waxa uu leeyahay qofka kale ama adiga lagu bixiyaa ama uu ku bedelaa ama lagu waxeeyaa. Waxaa idiin gaaranti garaynaa marka dadka cusub oo la keenay inay xuquuqdiina ilaali doonaan Ilaahay idinkiis, oo saaxiib dhowna ay idinla noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad soo dhoweysaan si niyad wanaag ah, aad ku soo dhoweysaan, lala shaqeeyo, si wanaagsanna loola shaqeeyo. Waxaan idin leenahay saaxiibayaalow, soo dhowaada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ku soo dhowaada dhallinyaro khibrad badan leh oo shaqo yaqaan ah, muddo badanna ka soo shaqaynayey oo diyaarsan oo shaqadooda yaqaanana ku soo dhowaada aan idin leenahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Wasalaamu calaykum.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.